Hagaag daawadayaal, waxaan intaasi
Eglana, intaana warka dibadda galin, bacihii waa la joojiyey. Isliina aada looga isticmaalaa bacaha ayaa la leeyahay, ganaax fara badanna waa socdaa. Maxaa arrimaha Isliina markaad aragtid aad ba bacaha iyo ganacsiga iyo dadka ee u isticmaalaan?
Wallaahi horta arrintaasi, Faado, waa arrin aada u cusub. Soomaalida inta ugu badanna siday Kenya sheegtayna waxay tiri bishii waxaa la isticmaali jiray 24 milyan oo bacood baa la isticmaali jiray. Sidoo kalena Kenya waxay tiri shirkadihii soo saari jiray warqadaha waxay sheegeen in dad aada u fara badan oo Kenyaan ah Ay shaqo geliyeen oo halkaasi arrin kale ka timi.
Shaqo gelin.
Markaynu usoo noqono haddaba Soomaalida iyo Islii, saliid ba horta lagama yaqaanoba.
Ya.
Wax saliida lagama yaqaano ilaa saliid baa lasoo rogeeyey.
Laakiin dee dadkii haddii bacihii la joojiyey, lacag fara badan oo laisku ganaaxaya, soo dadku inay ka dheeraadaan hadda maaha?
Waa in salidihii
Meel walba ilaa askar baa joogta haddee qof bac wada haddii la arka khatar uu ku jiraa.
Waxaa kasii daran lacagta, waxa la 4 sano oo xadhiga qofkii aan lacag haysan.
Adila adoo bac meelahaas ku watay aan lagu qaban, ilaali.
Waa tahay, aad baa u mahadsan yahay Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii habeennimo aan xilligan idinla socodsiinaynay anigoo Iglan Saalax iyo Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Warkan warka xigay intaynu kulmayno, nabadgelyo.
Halkani waa RTN.